Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub, istiraatiijiyad ganacsi oo cusub, markaa hubi inaad daawato fiidiyowga ilaa dhammaadka. Fiidiyowgu wuxuu noqon doonaa mid faa'iido leh. Aan bilowno. Haddaba aan marka hore u gudubno tab tilmaame. Halkan waxaan u baahanahay oscillatorka ugu horreeya. Waxaan daaha ka qaadaynaa iyo calaamada labaad. Iyada oo la kaashanayo labadan tilmaame, maanta waxaan helnaa calaamado ganacsi furan iyo faa'iido. Oo aan isla markiiba dul istaagno shaqada tilmaamayaashan. Si taxadar leh u fiiri jaantuska iyo sidoo kale tilmaamayaasha. Tilmaamayaashani waxay ina tusinayaan meelaha ugu wanaagsan ee loo rogo. U fiirso calaamadeeyaha, waxaan ku haynaa sumadda 70 iyo sumadda 30, taas oo ah aag la iibsaday iyo aag la iibiyey. On oscillatorka waa in aan ogaano in isla marka qiimihiisu yahay 70 calaamadeeyaha, tani waxay la macno tahay in oscillatorka ay u badan tahay waxaan yeelan doonaa mugga ugu sarreeya ee casaanka. Haddii ay tani dhacdo, markaa waxaanu si geesinimo leh u furnaa booska iibka ee jaantuska, taas oo ah waxaanu kula shaqaynaynaa aagaga iibka badan iyo kuwa la iibiyey. Sidaa darteed, sida aad arki karto, dhaqdhaqaaqa qiimaha shaxda ayaa dhacaya. Waxay hoos u dhacdaa kadib markii aan ogaanay calaamadeeyaha iyo oscillatorka in qiimuhu ka sarreeyo 70. Sidaas awgeed, waxaas oo dhan way shaqeeyaan. Oo hadda waxaan heli doonaa labada lacag ee ugu horreeya halkaas oo aan ku furi doono heshiis. Markaa, saaxiibo, halkan waa lamaanaha lacagta ugu horreeya. Halkan waxaan hadda furi doonaa booska koowaad. Aynu isla markiiba furno heshiis aan ku iibino 100. Hagaag, aan eegno waxa halkan ka dhacaya. Hadda waxaan si cad u aragnaa in calaamadaheena qiimihiisu uu dhaafay calaamada 70 uu ku soo laabanayo ku soo noqoshada kanaalka qiimaha. Oscillatorka waxaan ku aragnaa mugga cas oo aad u weyn, mid walbana ka hooseeya kii hore. Hadda qiimuhu wuxuu ka hooseeyaa calaamadda 0. Sidaa darteed, wax kastaa waxay soo jeedinayaan in isbeddelku si gaar ah hoos ugu dhici doono. Intaa waxaa dheer, halkan shaxda waxaan ku leenahay heer iska caabin ah, kaas oo qiimihiisu mar hore ka falceliyey. Heerkani wuu shaqaynayaa, markaa si xor ah u fur boos oo sug natiijada. Markaa sacb, heshiiskeenii ugu horreeyey wuu dhammaaday. 199 oo ah baaqigeenna. Si fiican ayaanu kula shaqaynay xaaladdii koowaad. Hadda waxaan dhigay lacagta 199, waxaanan u guuraynaa lamaane lacageed oo xiga. Markaa, saaxiibo, aan la shaqayno lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan ku bilaabaynaa inaan isla markiiba falanqayno. Waxa ugu horreeya ee ay tahay inaan ogaano waa inaan ku leenahay heerka taageerada shaxda. Waxay ku taal aaggan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira heer iska caabin ah halkan. Oo hadda qiimahayagu waxa uu ku socdaa kanaalka dhinac. Haddaba aynu eegno tilmaamayaashayada. On calaamadeeyaha waxaan ku aragnaa taabashada 30-ka sumadda. Dib u noqosho siman oo siman ayaa durba dhacaysa. Sidaa awgeed kani waa aag la iibsaday. Sidaa darteed waxay u badan tahay waxaanu si badbaado leh halkan uga furi doonaa heshiis iibsi. Waxaan sidoo kale fiiro gaar ah u siin oscillatorka. Mug kasta halkan wuu ka hooseeyaa kii hore, laakiin waxaas oo dhan waxay leeyihiin ugu badnaan, kaas oo qiimihiisu mar hore gaadhay. Sidaa darteed, waxaan si geesinimo leh u furaynaa booska rogaal celinta ee meeshan oo aan sugno natiijada. Markaasib heshiiskeenii xiga wuu dhammaaday. $382 ayaa hadhaagayaga ah. Halkan waxaa kale oo aan si fiican u helnay barta isbeddelka, furnay heshiis oo aan faa'iido doonay. Markaa, waxaanu dejinay lacagta ilaa 382 oo aanu mar kale raadinay lamaanaha lacagta. Markaa, saaxiibo, waxaanu kula shaqaynaynaa hantidan. Halkan waxaan isla markiiba furay booska iibka markan.
Shaxda, waxaan horay u bilownay dhaqdhaqaaq hoos u dhac. Aynu hadda falanqayno xaaladda inagoo adeegsanayna tilmaamayaashayada. Dhinaca calaamadeeyaha waxaan ku aragnaa heerka taabashada 70, kani waa aag la iibsaday. Waxaan sidoo kale aragnaa hoos u dhaca mugga ee oscillatorka. Mid kastaa wuu ka.